Doctor Cali Siciid Fiqi oo ku tirsan mudaniyaalka baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waana ee musharax anteegan qobodowka xilka gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed, yamay baa ku hadalay shirjaraaidiisu ka qobadii geeka beledkun Baydhabo dhibaatada bulshadu USA insheeno karo ashagun sida eedkee caalamkan ka faafohay oo longorodaw COVID-19 ama coronavirus. Cali Siciid Fiqi yamayba sheegay in cudurkan iyakoo halis eh waana lambaahanya bulshada inay ku feejignaato.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muddo laga joogo 4 bilood iyo ka badanba waxaa adduunyada ku soo kordhay cudur la magac baxay coronavirus ama loo yaqaano COVID 19 19. COVID wuxuu ka taagan yahay coronavirus disease 19 oo 2019 oo December u bilowday. Cudurkaasoo ka bilowday dalka Chinaha. Waxaa coronavirus horta wax cusub ma aha, laakiin kan ayaa cusub oo COVID ga 19. Coronavirus waxaa ka mid ah SARS cudurka la dhaho, severe acute respiratory syndrome, oo maaragtay markiisa hore ka imaaday kebeliga, kadib maaragtay kadibna cudur kale, xoolo kale uu soo maray, bini'aadinka uu ku bilaawday inuu maaragtay saas u soo gaaro. Waxaa kaloo jira MERS, Middle Eastern Respiratory Syndrome aan lahaa, iyadana waxaa keenay coronavirus, taasoo markeedii hore kabiliga laga qaaday, kadibna geeli lasoo marsiiyey, bini'aadinka saas maaragtay saas ku soo gaaray. Badanaa waxaa arkaysa Sacuudi Arabia markay dadka tagaan hargab oo aada u culus oo dadka ku dhaco, kaa waxaa la dhahaa MERS. Marka COVID-kan waxa waaye 19, waa cudur virus ah. Viruska horta waxaa jiro bacteria iyo virus. Bacteriga waxaa lagu arki karaa microscope caadi ah, kanna waxaa lagu arkaa wax la dhaho electronic microscope. Waa inuu ahaadaa mataqaana electronic microscope. Marka COVID-kan wuxuu keenaa qandho aada u kulul iyo qufac oo qaleel ah iyo kor xanuun iyo calaamooyin kaloo fara badan. Qufaca ee maarkino qaleelka waxaa ugu wacan, ma ogtaadi, markaad qufacaysid xaaqa ayaa kaa soo baxaysaa. Marka maadaama xaaqadii waxay noqonaysaa wax mucuska, wuxuu noqonaya wax adag, ma kaa soo go'ayso. Haddaysaan kaa soo go'in, marka sanbabkay buuxsamaysaa, meeshii laga neefsanayo ayay xiraysaa. Markay xirto, qofka wuxuu keenayaa waxaa ku dhacay neeftii inay ku xiranto, wuxuu baanaanaya ventilator in oxygen laga siiyo, wuxuu u baahnayanaa in maaragtay la geeyo ICU si noloshiis loo badbaadiyo. Marka aakhirkiis qofka waa qeybta oo severeka oo khatarta ah. Dadka badanaa way ka boodaan qandho yar iyo mataqaana qunfac yarna waa ka boodaan, 85% meelahaas waa ka boodaan iyo 90. Waxay ku xiran tahay hadba maarkiin oo dadka ku dhaco da-dooda iyo intay la egyihiin iyo cudurrada kale ay qabaan. Marka COVID waxaa waaye dadka kaashakarowga qabo, diabetics ah, iyo cudurrada maaragtay sida oo dhiigkarka ah ayaa horta maaragtay, iyo dadka immunocompromise la dhaho oo immunitygooda, jirkooda difaacidiis uu ku yaryahay ayaa horta uu halis u yahay. Laakiin waxaa la arkay caruur yar hataa inuu dilay, dhalinyaro dildilay, dad waayeel dilay, dad dhexdhexaad u dilay. Marka cudurkan oo COVID la yiraahdo, Chineska waad aragteen siday uga hortageen. Waa wadanka ugu horeeyey oo cudurkaa ka bilowday. Waxay sameeyeen wax la dhaho lockdown, meesh dhan ay xireen, magaaladii ay buufiyeen, dadku waxay ka dhaadhiceen gurigooda inay joogaan, inaan la issalaamin. Sababta waxaa waye salaanta, intaad qofka salaantid cudurka qabo, sankaagaa taabanaysaa, cudurkii saasuu ka bilaabanaya. Marka sidaas darteed in la kala fogaado, hal hal mitir loo kala fogaado, mar kastana gacmaha la wax kastoo aad taabatid, kursigan haddaa ka tagtid waa inaad gacmaha taabataa. Marka waxaa loo baahan yahay in la iska ilaaliyo, la yiraahdo inaan la dhihin cudurkan Soomaaliya kama dhacayo. Cudurkan Soomaaliya waa ka dhici karaa, inkastoo hadda runtii dowladda Soomaaliyeed, dowladda federaalka Soomaaliya, tallaabo fiican oo lagu farxo ay qaaday, waayo wax dibadda ka imaanaya ma leh.
Wixii gudaha joogayna haddii hadda ay jiraan, waxay noqonayaan dad dibadda hore uga yimid 10 beri, 15 beri ka hor, oo markay soo degaayeen calaamadii ka muuqanin, xaafadahooda ay tagaan, sidaas cudurka ay ku faafiyaan. Si kale hadda dad dibadda ka imaanaya malaha oo cudurkan ku dhacay. Laakiinse waxaa ogaataa dibadda ma aha keliya Yurub, maxay dhahaan maaragtay, iyo China iyo meelaha kale oo uu baabiyey. Dibadda Kenya ka mid ah cudurkan ka dilaacay, Etoobiya ka mid ah, ma garatay? Sidaas darteed marka aniga waxaan leeyahay shacbiga Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, yaan ha lagu dadaalo nadaafadda, ha lagu dadaalo kala fogaanshaha, ha lagu dadaalo gacmaha mar kasta ha la dhaqdo, cudurkaana maaragtay Ilaah naga qabto.
Coronavirus ya ee cashe siwiinga ankabaahi adduunyada, waana la tacaalowjaya lakabiyohaya malaayiin dollar si cudurku nagada koo la Afgooye. Soomaaliya oo ku tirsan wadamada Geeska Afrika yamayba laku helay ilaa iyo saddex kiis oo ah laxawka sheenaw coronavirus. Maybana jaree hungurigooye uu kulakasuubi duulimaadyadii inshalbahayi gudaa iyo banaanka Soomaaliya si lan xakameeye dhibaatada faafowka cudurka coronavirus. Hadaljeedinta musharax gudoomiye baarlamaan dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya, Doctor Cali Siciid Fiqi, iyo maybaha ka eedeeyay wasanga dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dadaalanka jarta sidii markaas bulshadii inku wacyigeliyi lahayti, waana anka sheegi lahayti tilmaamo fayle oo ka eedan sidii inku horseeda lahaayeen nafti oonunku badbaadiyi lahaayeen cashigun longordow coronavirus. Mukhtaar Sheekh Aadan Dalmar, telefishinkii raadiyaga Warsan, Barshan Weyney, Baydhabo Jinaay.